Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, ka kala diray gaadiidkii iyo howlwadeenadii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo maalinta berri ah si rasmi ah looga bilaabayo goobaha deegaanada gobolka Sanaag. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ka hadlay munaasabadii kala diridda gaadiidka iyo howlwadeenada ayaa digniino kala duwan u diray dadkii hore isu diiwaangeliyey iyo kuwii aan qaadan.
Sidaa ujeeddaan, maanta waxaa la kala diray diiwaangelintii gobolka Sanaag, marka laga reebo degmada Ceelafweyn iyo Garadag. Dhammaan waa kaa gaadiidkii iyo shaqaalihii la kala dirayo si rasmi ah. Insha Allah, Ilaahay idankii, waxay uga bilaabmaysaa berri 6da subaxnimo goob walba. Marka waxaanu leenahay dadka reer Sanaag ee aan diiwaangelintu hore u gaadhin, diiwaangelinta ha u diyaar garoobaan. Waxaana diyaar garoobaya waxaa weeye dadkii qaan gaadhay diiwaangelintii hore kadib iyo dadka markii hore laba jeer galay ee uu kaadhu ka gubtay ama wax ka badan, iyo dadkii maqnaa ee ka maqnaa inay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Laakiin waxaanu la socodsiinaynaa oo runtii halkan uga sheegaynaa ama digniin aanu leenahay uga digaynaa dadkii intay diiwaangelinta galeen aan kaadharhkoodii qaadanin iyo dadkii diiwaangelintii hore galay inaanay isku dayin inay mar labaad isdiiwaangeliyaan. Sababta waxa weeye wuu ka gubanayaa. Marka waxaanu leenahay qofkii mar hore ka qayb qaatay ee mar keliya galay diiwaangelinta, haddii uu kaadh qaatay iyo haddaanu qaadanba, ayaanu diiwaangelintan isku gelin oo kaadhkiisa iska gubin. Kaadhka dadkii aan qaadan waxaa komishinka u ballan qaadayaa in loo soo diro goobahoodii oo ay goobahoodii ugu tagaan wakhtiga kaadh qaybintu socoto, ay kaadhkooda ka qaataan. Marka dee waxaanu leenahay aad iyo aad ha loogu diyaar garoobo diiwaangelinta. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay inay hawshii si wanaagsan oo ismuuda noogu socoto.
Ismaaciil Yuusuf, Somnews TV, Ceerigaabo.